Tolkay Ciise weyne, great nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Tolkayow, runtu waa dawo, way qadhaadhaha runtu, laakiin waa dawo. Haddaanad run sheeginna, wixii aad sheegtahay waa been. Beentuna waa mujaamalad, waa farxad, waa ammaan, waa qurxin. Waxaan jirin baad qurxinaysaa, mujaamala baa la idhahdaa. Marka runtu waa dawo. Waxaan rabaa runta halkay tahay inaan taabto. Toddobaad, 2 toddobaad horteed, ninka maamulkan Hargeysa ka jira ee beesha Isaaq, ninka u ah slave drivers, driver baa la idhahdaa, ninka addoonta hogaamiya, waxa afka Ingiriisiga loo dhahaa slave driver. Wasiirka arrimaha guduhu waa slave driver, wuxuu hogaamiyaa wixii aan Isaaq ahayn buu hogaamiyaa oo maamulkoodu ku hogaamiya. Markuu warramayey oo baarlamanka Isaaqa, ragga maqlayaana Isaaq bay ahaayeen, baarlamanku waa Isaaq iyo xoogaa Gadaburso sacabka tuba, wuxuu idhi: "Ugaaska beesha Ciise ma aha reer Somaliland, wuxuu ka soo tallaabo waa xuduudda ayuu ka tallowsan yahay, shaqana naguma leh, namana amri karaayo." Markuu sidaa lahaa, sacabka ayay u tumayeen. Waxaan sacabka u tumayuu wuxuu sheegayaana Isaaq ayay ahaayeen. Baarlamanka iyo guddiga maxay nabadgelyada iyo guddiga maxayga, waxoo dhan waa isla iyaga un. Isaguna waa slave driver oo wixii aan Isaaq ahayn buu xakumaa, uu hogaamiyaa. Marka markuu la hadlayay sidaasuu ku lahaa, ugaaska beesha Ciise ayuu aflagaadaynaya. Marka abaal male baan anigu markasta xunan jirin reerka gacalka aan nahay, reer abaalle maaha. Ugaaskii Xasan, Ugaas Xasan, Allaha u naxariiste, wuxuu ahaa ugaaskii soo dhoweeyey Isaaq, iyagoo macawso iyo daca sita keenay meesha la yidhaha Diridhab, guryaha u kireeyey, hudheelada u kireeyey, dhaqaalaha siiyey, ee ku daray guuto Ciisa, ee la dagaalama, ee tolkii la hadlay, ee dhaqaalo ururiya oo dadka waa in la taageero, ciidanna waa in lagu taageero. Ciidankii beesha Ciise ee garabka Ciise la odhan jiray, aniga walaalkaa madaxa ka Amaadi Cabdamar, dadki ninkii waxaa sameeyey, Allah u naxariistee, Ugaas Xasan buu ahaa. Dee abaal ma leh maanta inay ugaaskeenii wax ka sheegaan. Abaal maledaan sheegi jiray, iyagaa markhaatiya ah maanta. Madaxweyne Ismaaciilow, iyaga ayaa markhaatiya ah. Adigu dictator ma tihid, Madaxweyne Ismaaciil. Dad baa ku soo doortay, shicibkaa ku doortay, waan joogay. Wixii dee dadku dareenka dadka in lagu sheego waa sax, waajib bay nagu tahay inaan sheegno. Waddankan Isaaqu 1 kilomitir kama degana, wasaarado dhan bay la wareegeen oon cid kale shaag ka cabbin ayaa jira haddaanad ogeyn. Wasaaradda cadaaladdu waa autonomy, wasiirka marka laga reeba inta kale waa Isaaq, waa Habarawal. Maaliyadoo dhan waa Habarawal, macabaanaka marka lagu daro waa iyaga. Wasaaradda waxbarashadu waa iyaga, wasaaradda guryuhu waa iyaga. Nin kale shaah kama cabo. 1 kilomitir kama degana magaalada Jabuuti. 1 kilomitir uu Isaaq Jabuuti ka degan yahayna ma jiro. Waxa beesha Isaaq lagu Ciise lagu haysto ee maalin walba xabadda loola dhacaayo ee maalin walba loo xidxidhaayo waa adiga darta, adigaa lagugu xumaynaya. Ciise intuu ka degan yahay waad og tahay. Maamulka Hargeysa degaanka intaan leegnahay, intaan degannahay, hal kursi baan ku leenahay oona hadli karin oon ku lahaa waa slave driver. Wuxuu ag fadhiyaa marka uu imanayo Cabdalle Seylac amba Lughaya amba Gaarisa imanayo, afar Gadabursiya, laba Ciise aba ag fadhiya, ma hadlaan, way fooraraan. Wanoo kale waa slave driver, waxaana Ciise ahayn buu xakumaa. Ma hadli karaan, ugaaskooda kama hadli karaan. Wasiir isaga lamidoo wasiira ayaa ag fadhiya marka la caayayo ugaaska beesha Ciise, waxa ma odhan karo, maba hadli karaba. Waxa lagu xumaynaya beeshan Ciise Gadabursiya Isaaqba u dhibaataynayaan waa madaxweyne, waa adiga darta, adigaa lagu xumaynaya. Mar iyo labiyo saddexba waan ku sheeg. Halkanna 1 kilomitir iyagoona inala deganayn baad wax walba siisa. Goorma abaal laga helaya? Ma abaal baad ka sugi, madaxweyne? Ma jiro abaal. Waad aragta, waa Ugaas Xasan.
Waa ugaaskii ka dambeeya kan ay caayeen, aflagaadaynayaan. Iska dhaaf waxay taraan, way caayayaan. Halkaa intay kuu soo fadhiistaan ba adeeg ku caayayna dowladda Jabuuti. Odaygii Futa Madow iyo tiim kale oo siyaasiyiina oo Habarawala halkaasay soo fadhiisteen shalay iyo daraadba oo lahan Jabuuti baa cadow nagu ah. Iska daaf wanaag ay taraan, Jabuuti baa cadow nagu ah. Anigu, madaxweyne, waxaan kaa codsaday inaan wasiirka arrimaha gudaha noqdo. Dhaqaale ma rabo, laakiin maxaan samayn lahaa? Ma dhacdeen in nin Ciise ah adiga dartaa Somaliland lagu dhibaateeyo, lagu toogto, lagu xidho, guryaha loogu daato. 12 baa imika garbadda dar laga qaado jeelka ugu jirta Isaaqa u xidha. Waa adiga dartaa, madaxweyne, maaha cid kale, adiga wey waxay dadkaas u xidhan yihiin. Adigaa lagu xumaynaya, Jabuuta lagu xumaynaya. Jabuuta cadow noo ah bay leeyihiin, cadowna uma tihin. Taasaan dee ka hortagi lahaa anigu. Markay dadkayga taabtaan ay xafuujiyaan, anna waan xafuujin lahaa. Ma dhacdeen inaa Hargeysa iyo Gabiley lagaa soo caayo ama dowladda Jabuuti wax laga sheego? Ma dhacdeen. Kursiga aniga haddaad ii dhiibi lahayd, kursigaas doonaya kaaseed arrimaha gudaha, talada dalka waan kula leenahay. In laguu sheego waajib bay nagu tahay. Wixii qalada kuma iman karno, kuma gacan qaadi karno, xafiiskaaga ma iman karayno, laakiin awadaan kuu soo marinayna. Waxani wax ka qabataa lagaaga baahan yahay. Baarlamankii ay fadhiyaan, qofka labaad ee baarlamanka waa Isaaq. Adna waxba laguma ogola. Deegaankan annagaa ku dhalanay, dadkaagii baa ku dhashay. Waxay u ogolyihiin ma jirto, way dilayaan, weliba xabad bay ku dhifanayaan. Reer ahaan baa dadkan looga qaadaya guryahooda, intaa laga qaado ayay jeelka ku guranayaan. Ismaaciil baa hadliba, Ismaaciil baa la sugayaa, aqoonsigii buu keenaya. Abaal dee ma leh. Tolkay 100 sano intaa aan hadlaayay Isaaq baan u sheegay inayna abaal lahayn. Waxaan hayaa, madaxweyne, cajalada ay ku hadlayaan Isaaqa odayaashooda iyo cuqaashooda iyo madaxdooda iyo labaantooda oo leeyihiin: "Ciise, Ciisow, abaalkan noo gasheen annagu haddaan gudi weyno, ciyaalkayga idiin gudi." Waa kaas. Maantana waxay samayn ood arkaysaa. Abaal gudaan iska dhaafe, dadkeennii baa kala ammaan baan kalaanahay, dadkeennii bay dhibaataynaya. Waxaasina waa adaa lagugu xumaynaya. That's why baan u doonaya inaan kursiga arrimaha gudaha qabto anugu, ee inaan dhaqaale ka helo guma talagelin. Nin noloshiisu inta uu nool yahay iyo dawadiisu iyo caafimaadkiisu iyo cuntadiisuba ay meel yani ay meel taallaanahay, oona cidna u baahnayn oo dhaqaale u baahnayn, laakiin dadkayga iyo dalkayga inaan u shaqeeyaan doonayo. Madaxweyne, dadku way ku sugayaan. Ismaaciilow, wax badan baa lagaa sugayaa inaad qabato hawshan, inaad wax ka qabataa lagaa sugayaa. Dalkan gacanteenna ka baxay inaad intaanad adigu xilka ka tegin inaad gacanta dadka ku soo celiso, gacanta beesha Ciise ee dadkan Ciise iyo Cafar inaad ku soo celiso ayaa lagaa sugayaa. Way waad aragtaa dhibaatada dadkii ku socota. Dadkaa Ciise waxaa loo dhibaataynayaa adiga dartaa wey, Jabuuti dartaa wey, Jabuuti weeye darteed wey, dowlad bay yihiin wey, wax kale maaha. Inaad ka jawaabto de waa xaq. Saddex awoodoodda, madaxweyne, waad leedahay. Awood siyaasadeed baad leedahay, awood military baad leedahay, awood dhaqaalaad leedahay, awood aad leedahay oo digreeto madaxweynaha oo waxaan oo dhan ba adigu aad ku maalin kura ku soo dhammaystiri karayso ayaad leedahay. Kuwa halkan joogaa kama hadlaan marka reer Jabuuti wax laga sheego. Reer Jabuuti waxa leeyahay waa inta xuduudda laga baxaayo Lawyacadda. Haddii la dhaafo, reer Jabuuti ma jirto. Calan Somaliland laydhaa baa lala soo baxaya. Wax badan baa lagaa sugaya, madaxweyne, bikulli taqdiir wa ixtiraam. Dadkeennii dhibaata lagu haya, waxaan loogu hayaa magacaaga dartii, qabiilka yihiin, Ciisanimo ayaa lagu dulmaya oo lagu duleynaya. Jabuutina waa loogu daro, saasoo kalea loogu galaya. Dee inaad wax ka qabataada lagaga baahanya, madaxweyne. Hawshaasi tolkaa uu kaa sugayaa, reer Jabuuti way kaa sugayaan. Dadkaagii iyo shicibkaagiiba waxaa loo dhibaataynayaa, madaxweyne, adiga wey. Waxaa kaloo rabay kelmad kale inaan ku daro. Nimanka Saylac jooga ee ah baarlamentariga, maxay ahayd, xildhibaanada degmada Saylac, waad mahadsantihin. War taariikhdaa isqoraysa, taariikhdaad gasheen idinku, taariikhdaad gasheen, hadalkiinu waana deeqi. Taariikhdaad gasheen, aad iyo aad baad mahadsantihin. Halkii laydinka doonayay waad istaagteen, waa mahadsantihin. Waxaa kaloon rabay halkan inaan kala hadlo nin la yidhaahdo Dawaale.
Dawaale, wasiir Dawaale, waxaan ku tilmaama ma garanayo. He's exceptional weeyaan. Yani wasiir marka waa nin nala dareemayo waxaan dareemayno beesha Ciise iyo dowlad ahaanba iyo calan ahaanba iyo ciid ahaanba uu nala dareemaya. Exceptional waxaan ku idhaa ma garanayo, waan ku hambalyeynaya, waxaan hambalyeynayaa Dawaale ninka la idhaahdo. Waxaa jira wax dagaal ka dhacay meel la yidhaha Dacawaley. Dacawaley waa Etoobiya, waa kilalka Soomaalida, waa halku madaxweyne Cagjaru madaxweynaha ka yahay. Dowlad degaanka Soomaali waa wada walaal dhammaan. Soomaali meel kasta way u kala qaybsan tahay ilaa dowlad degaanka mooyaane, waa wada walaal, shacabaa lagu wada cabaya, ma jiro qabiil iyo waxba toona. Hoggaankaa dee keenay. Dacawaley baa laba reer islaayiin. Waxaa soo duulay beesha Isaaq madaxdeedii, sideed nin oo wasiira iyo ciidamadii ee ka afka casle Arab hogaaminayo iyo islaantii adna, dhammaantood way soo duuleen. Xuduuddii bay ka soo tallaabeen iyagoo qoryo sita oo dagaal u socda, dadkooday difaacayeen. Maxaa u diidaya Jabuuti iyo dowlad degaanku inay dadkooda difaacaan markay Isaaq ku soo duulaan? Sideed nin uu hogaaminayo Cabdalla Sandheere oo wasiiraa ayaa yimid oo qoryo sita oo dagaalamaya oo dadalkaa ku laayay Dacawaley. War dhiiggaasi xagguu idinka jiraa? Idinka nimanka madaxda Jabuuti halkeed joogtaan? Waa wasiiradoodii sideed baa soo tallaabay oo la dagaalamaya ciidamadii deegaanka Soomaalida oo halkaa yimid, qabiilhaan u dagaalamaya. Maxaa idinka idin diiday inaad yeeshaan sidaas? Maxaa idin diiday dadkiina marka leynayo? Wixii ka dhacay Garbadadar, Ciisaha la beegsanayo, wixii ka dhacay Geerisa ee hablaha Ciise xabadda lala dhacayay, ma dhacdeen haddaan awood anigu qayb ku leehay? Wallaahi ma dhacdeen oo bilaahi ma dhacdeen, ma dhacdeen haba yaraatee. Nin Isaaqi intuu Geerisa noogu yimaado hablahayaga xabad la dhaco, wallaahi ma dhacdeen. Taa weeyaan taa doonay madaxweyne Ismaaciil inaan noqdo wasiirka arrimaha gudaha. Taasoo maydhan baan doonaya, waxaasoo maydhan baa nagu dhacay. Maxaa idinkeeda haya marka? Aad iyo aad baan uga xumaa inaad dadkiina la dareen noqotaan wey. Aadan Faarax, ninka Aadan Faarax la yidhaahdo, ku-xigeenka prime ministerka Etoobiya, wuxuu yimid aaski odagii Isaaqi ku dhintay Hargeysa ayuu yimid, aaski u joogay. Kan imika jooga odagan autismka nacaskee jooga, isagiiyo waftigiisa kuwa madaxa wada xasxasle ay la socdaan baa soo maray meesha. Dadkii meesha joogay salaamayeen, way ka tallaabsan, isaga ma salaamin. Waay? Waa nin Ciise. Ninkaas hadduu Xabashi ahaan lahaa, Abiy Axmed ku xiga, way gurguur, Isaaqoo dhan baa jilba joogsan lahaa, Isaaqoo dhan way jilba joogsan lahay, way gurguran lahaayeen oo gacanta ka dhukan lahaayeen. Aadan Faaraxu halkaa taaganoo dadkii dhex jooga way wada dhaafeen. Isaaqii meesha madaxda ahaa halkan jooga Hargeysa iminka way dhaafeen dhammaantood. Waay? Waa Ciise, waa cunsuriin weeya reerku. Haddaad moodaysaan reerkan, yani aad moodaysaan dad wanaagsan, waa cunsuriin. Waxaan habeena dhaar Jabuuti caaya, Jabuuti ka soo shaqaysteen. Jabuuti waxay yimaadeen iyagoo dacasita iyo macawiis yar, iyagoo maalqabeenay ka wada noqda Hargeysa. Waxa madaxda ka ah amba dowladda ka ah amba guryaha dhistay amba shirkadaha haysta waa wada reer Jabuuti. Way dad fiican oo Jabuuti calool fiican bay u yimaadeen oo wanaagsan oo fiican. Dee wanaaggii waa ka waxaa noo keenay, wanaaggii waa kaa, de dulqaadkii waa kaa. Dulqaadkani baa keenay waxani, dulqaadkani baa keenay dhaqaalahayni la wareegaan oo meel walba la wareegaan oo ay madaxa noqdaan, waa dulqaadkii. Markaa dulqaadku waa doqonnimo. Waxaa laga rabaa markaa Jabuuti dadka ku nool, Ciisaha ku nool, zero tolerance. Markaad kuu muuqato Gadabursiya Isaaq iyo zero tolerance waxaa la dhahaa inaad ku isticmaasho, taasa laga rabaa. War annagu markaan dhalannay, Ciisuhu dadka kale ma qabiile ma sheegi jirinba, cusbayahan baa la odhan jiray, waxba ma weydiin jirin dad kale. Soomaalida kale gebigeedu cusbayahan baa la odhan jiro, cidi waxba ma weydiin jirin. Dee intaan dowladda nahay nagu noqdeen madaxdan, magacdan iyo waxaan sheegsheegayno innagaa keenay. Dee maxaa keenay? Tolerancegaa keenay. Dee maxaa laynaga rabaa? Zero tolerance baa lagaa rabaa. Haddaad halkan tuujiso, halkan waa lagaa dayn ood xafuujiso. Zero tolerance waxaa la idhaha inaad ku dhaqantaan baa laydinka rabaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu hawshan wax ka qabtaa laga rabaa. Waxani waa dadkiisi la dhibaataynayo.
Waa ugaaskiisi waxaan la caayayo. Ma dhici karayso zero tolerance, madaxweyne, inaad isticmaasho markay qadiyadda Soomaali ay noqoto Ciise, markay qadiyadda Soomaaliyeed noqoto. Waxa zero tolerance wax leena la isticmaala loo baahan yahay. Tolkayo, tolkay Ciise weyne, great nation, meel kastood joogtaan xaqa ku eedaama. Maanta miyaad Ciisiya Gadabursi baa islaynaya? Gadabursi baa Saylac baan tagayaa odhanaya. Iyaga dan baa ugu jirta Isaaqa. Gadabursi hadduu yidhaa Saylac baan tagayaa amba Gadabursi dagaal galo, dan baa ugu jirta. Adiga maxaa kugu jira? Innaga waxba inooguma jiraan. Iyaga dan baa ugu jirta. Isaaq danta ugu jirta waxa weeye, Gadabursi wuxuu odhan jiray habeen dhaararkaa la jooga saami qaybsi wax la idhaahdo ayuu odhan jiray. Saami qaybsigii ma jiro. Waxay halkaa la joogeen Awdal State wax la idhahdo, Awdal State ma jirto. Wixii waa cunay dagaalkii baa cunay, Ciisaa cunay, way badbaadeen. Ma jirto maanta nin Gadaburso saami qaybsi ka hadlaya ma jiro, haba yaraatee. Wax Awdal State ka hadlayana ma jiro. Marka Isaaqa dan baa ugu jirta, innaga dan baa noogu jirta. Annaga waxay danteenu ku jirtaa sidaa Saylac iyo Toqoshi iyo dhulkeenna uga baxeen inay magaalada la yidhaahdo Luqeyana uga baxaan. Danteenu taa wey. Meeshan aan joognaa meesha noo qalanta ma aha, kursigeennii ma aha, martabadeennii ma aha, haybadeennii ma aha. Ciisow, ka kaca meeshaad joogtaan, istaaga oo wax noqdo, meel istaaga oo kursigii aad lahaydeen, sharaftii aad Soomaali ku lahaydeen, geeskan Afrika ku lahaydeen, waana istaagtaan. Taasaan idiin rajaynaya. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waa idinku dheereeyay hadalka, raalliga ahaada maanta.